Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Saaxiib yaal, sheekooyinka suuqa toos u gudagelinaa, warar culus oo la karkaranaya jiraan. Marka hore aan ka bilaabno Chelsea. Yarkii Liam Delap maxaasaan ugu gashan? Nambarkii sagaalaad waa laga qaaday, João Pedro la siiyey. Intaas looguma ekeen, waxaa la xitaa kooxda kuwa tababar lama sameyn, sida gooni u bax keliga ee dabcan tababar sameeya. Wallahi yarkan cuquba ku dhacay sida hadda muuqato. Waa yarkii Maresca hadda kahor uu soo gato, uu libaaxa leerta jiifo, cunigan si loogu shaqaysto anaa aqanaale ii keeno. Waa kana hadda wax ka soo baxay ma lahan. Macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso ninkan waxba uma qarin, wuxuu dhahay qorsheeya qayb kama tihid, wiil iyo daneeso. Isbuuc hore alle isbuuca u dhamaaday, weli waa iisii joogaa. Como soo dalbat, ani Serie A ma aaday, 40 milyan diyaara naga tahay. Warbax ma jirto, aniga Premier League joogaa. Saas miyaa leh? Horyaalka ma bilaaba rabaa? Nambarka horta keena, number 9 kuwaaba laga qaadaba, gooni gees u baxna waa la keligaa tababar sameeya. Waxaa waa kooxda kuwaad qayb kama tihid. Wallahi si xuna loo galay. Midda kale, trending kale social media ka jira waxay tahay João Pedro nambarka 20aad iska watay. Season kor 20 gool ka badan oo shabaqa gaarsiiyay, 15 gool Premier League ee tahay. Laacibka Blues ugu fiican uu qaatay. Hadda markii Bariis kale soo laabtay, 7 gool meelahaas shabaqa gaarsiiyay, soo u ciyaara bandhigiisa caadi maahan. Number 9 uu qaatay, waxaa nambarkii habaar naayo gashtay. Waa number rag waaweyn wax ka keeni waa, laakiin João Pedro wuxuu taagan yahay habaarkaba anaaba aqaamo si loo bedelo, habaarkan waxa u bedelaa taagan yahay duco. Calaa taxaal nambarkaas 9 ku qaatay, seasonkaana wacdanaan dhigi doonaa uu ka dhawaajiyay. Marka reer Blues aragtidiina ka dhiibta, Delap isaas loo gala ma mudan yahay yarkan in kooxdii koowaadna laga reebo, gooni tababar u qaado, nambarkii laga qaado, ilaa haddana meeluu aaday aan la ogeyn? Wallahi waxaa waaye Alonso weji kale la soo baxay. Isla sheekooyinka Chelsea waxaa qayb ka ah, waxaa waaye qof walba indhow wax ku arkaya, bini'aadanka inuu garaadlo waa. Hadiiba Delap saan loo galay, Jackson iyo Tosin in wax raadsan hadda. Calaa taxaal ninkii waxaa ujeedaa Tosin Adarabioyo ujeedaa oo dhinacaas iyo dabcan Sevilla dalabkeeda wuxuu taagan yahay meesha in laga cararmaanay, xal kale ma jirto. Sida haatan Sky Sport ay soo daabacayso, Tosin Adarabioyo oo difaaca ka ciyaaro hore ugu daray Enzo anaade Xabi Alonso ciyaartooyda bixi karaan. 28 jirkan Ingiriiska ee hadda Sevilla difaac u baahan dheniyo soo bood dheh meeshaas waa ujeeda, waa ku ajrantahe, cid ku ciyaarsiinaysa malahan. Mas-uuliyiinta Sevilla ninkan dalaba usoo direen wakiilkiisa, waxay la bilaabeen wadaxaajood kooxda Chelsea sida ay Tosin Adarabioyo kaga heli lahayn difaacii hore ee kooxda kubadda cagta ee Fulham. Oo ninkan way arag waa Chelsea ma iska haystaan. Chelsea hore kasoo qaylinaysa, waxaa leedahay ninkan nama anfacay marba hadduu macalinka baxa ha dhaho, laakiin waxaa iska qabaa calaa taxaal wuu iska anfici lahaa anyhow. Laakiin Sky Sport waxay leeyihiin Sevilla waa mid kamid ah kooxaha ugu caansan Yurub ee Spanish La Liga aad looga yaqaan. Difaacan wuxuu haystaa fursadii ugu wacnayd, hadduu jaaniskan ka faa'iidaysan waayo waa u dhamaatay, sababtoo Alonso wuxuu soo qaatay Maxence Lacroix oo dhinacaasi ka imaada kooxda Crystal Palace aan ka warqabno. Ninkan xitaa waxaa la sheegay Olympique Marseille iyo Benfica iyo Aston Villa kulli xiisa u qabaan, weliba Villa xitaa waxaa ka tagay Ezri Konsa, laakiin hadda miiska waxaa u saaran dalab ee kooxda Sevilla kaga imaaday. Let's wait aan sugana. Marka Chelsea ciyaaraankan waxay u badan toos inay u kaashis ama kolle Blues ma aqbali doonto. Marka idinkane ra'yigiina ee saaxiibayaal ee ka dhiibta. Dhinaca kale, journalista caanka ee David Ornstein hadaata wuxuu soo daabacay, markaan kala tagno oo barnaamijka ugu dambe idinla wadaagay kadib waxaa soo dhacday oo Ornstein uu soo daabacay Tottenham Hotspur iyo Manchester City wada xaajoodkooda meel fiican u maraa. Savinho keliya maane, Marmoushna ku darsan rabaan, laba ciyaartooy go. Marka Manchester City inta u socotiin, Nico Gonzalez la fasaxa leh, Tierney waa baxay og dhinacaasi Alqaadisi uu aaday Holandeeski, Rodri Barcelona aaday, Stones hore u baxay, nin kasta lugtuu furay. Marka hadda haddii labadan lagu daro, Savinho iyo Ebaxan iyo ninka lagu magacaabo Cumar Marmoush oo labadaba Spurs ku qaadanayso, calaa taxal waxaa u fahmay Maresca wuxuu rabaa zero inuu kasoo bilaabo, u 10 sano wixii Guardiola u waday wax iga gala ma lahan. Guardiola kooxdiisa waa kala tagtay, anaa projectigan bilaabaya, waqti halisi ma lagu sugaa. Marka kooxda Man City waa great club, waa guul dabcan u saaxiib ah, xaaladda ma quman calaa taxal sida muuqato. Sida Ornstein uu soo daabacay, kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa lamaba ka laba labanaysa haddii package-ka ay rabaan ku helaan. Marmoushna hore u dheh waa baxa. Maresca xataa wuxuu taagan yahay ciyaartoy aan celinaya ma jirto, ninkii dheh waa baxa hore u baxa. Saa darteed marka haddii labadan ciyaartoyba karkamsiga ku qaadan rabaan kooxda Spurs si lasoo daabacayo, wala Tottenham haddii labadan heshaa, ninkan lagu magacaabo De Zerbi caadi no wala intuu u socdaa. Marka suuqa gaf gaf nin walba waa qaadanaya, laba koox ma u dhisi rabaa? War meesha waxbaa kasoo socda sida hadda muuqato. Waxaa laleeyahay marka la fiirsho Savinho waa 22 jir, Tottenham waxay diyaar u inay baxshaan lacag gaarayso 60 milyan oo pound. Marmoushna waa 27 jir, waxay diyaar u yihiin kooxda Spurs inay baxshaan 40 milyan oo pound. Labadan ciyaartoy waxay ugu talagaleen 100 milyan ilaa iyo 110 milyan lacagta poundka inay kusoo qaataan. Marka ra'yigeena ka dhiibta, these two players soo qaataan Spurs waa sii xoogeysanayaan, laakiin waxaan isleeyahay Cody Gakpo waa iska dhaafayaan, sababta Liverpool is adkeeyeen, waana sababta hadda labadan ciyaartoy u kala tuurayaan. Bal idinkana ra'yigeena saaxiibayaal ay ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka ee sameynayaan. Dhinaca kale, sheekooyinka Man City aan sii wadeenaya see camale warcaawa waxaa Man City laga soo qoraa anaaba yaaba. Ruben Dias keena la waxaa dhaheen kooxda AC Milan waxaa insinaynaa Rafael Leao. Wadaxaajada labada kooxd u soco sida Football Italia ay soo daabaceyso, Calciomercato ay kasoo xigteen. Ninka lagu magacaabo Dias iyo Leao waxay wadaagaan waa laba Portuguese, laakiin Ruben Dias waa difaac dhexe, kooxda Milan difaac dhexe u baahan tahay. Rafael Leao weerarku ka ciyaara. Leao kooxda Milan waxay dul dhigeen lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. Contractigu kula jiran wuxuu ku egyahay 2028. Sidoo kale tane ciyaaryahanka lagu magacaabo, xitaa waxaa le ninka lagu magacaabo Ruben Dias, isaga xitaa isbedel naadi inuu sameeyo wuu rabaa. Mar dhaweed Real Madrid soo dalbadan, waa laga diiday, laakiin waxaa le wakiilka caanka super agentiga ilan Scarce meesha uma tegin. Jorge Mendes waxbuu karkarina oo xarunta Milan jooga, Casa Milan, wuxuu kala hadlay dabcan Leao iyo sida wada Leao anaa idinka wadaayo Man City aan geena, waxaan kaga soo qaadaa Ruben Dias. Waxaa waa Jorge Mendes howlahan kala tuuray sida muuqato. Kolley Mendes oo Milan imaada Scarce ma uusan imaan. Muuqaalka mid koran waxaan ku sheegnay Goncalo Inacio xitaa Lisbon u ciyaar inuu Milan dhawaa idin keenaya. Moreira asaa u keena, saa ka warqabno dhinacaasi ka imaada Strasbourg. Goncalo Ramos saa u keena kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ka imaade. Marka xagaagan laba Milan maamulkooda iyo Jorge Mendes wax badan isugu dhex jira. Marka waxay noqon doontaa isle faa'iido weyn Milan way qabay haddii soo qaataan Ruben Dias oo winner oo way arag ah. Man City-na waa anfaca Rafael Leao. Sport Medicine xitaa warbixintan waa soo daabacaysaa, sourcigu soo badana Milan, sababta Man City haddii Marmoush fasaxayaan, Savinho fasaxayaan, garab la'aan hayso, waxaa isle Rafael Leao ina bulcas dee qaataan oo macna Maresca canaanto wax badan waa u tari karaa. Ninka lagu magacaabo Ruben Diasna kooxda Man City wuxuu kusoo bil 2020, xilligaas oo 71.6 milyan oo pound kaga soo qaateen Benfica. Qandaraaska uu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2029, haatan waa 29 jir. Let's wait, marka aan sugano labadan Portugiis isku dhaafsan doono. Sheekooyinka Man City waa isku daba dhacaya. Manu Kone doonteen, saas idhahaba, saas idhaha. Manu Kone kale haddii la keensan number 6 la hubo waa Sakuro, qadka dhexe xoojin kara. Manu Kone iyo Elliot Anderson qadka dhexe haddii laga dhigo, haddii lasoo helo Enzo Fernandez waaba kasii khatarsantahay, ayuu Boodi imaanaya. Nimanka iyo Manchester City waa ku fududaanayaa marba hadeeba hadda lasoo qoraya inay doonteen ee Manu Kone u ciyaaro kooxda ee AS Roma. Weliba Kone waxaa le meel cidliya ka qaadan karaan Manchester City. Man United ay rabeen, way iska daayeen kadib markii Roma ee dalbatay 60 milyan oo euro. Ciyaaryahankan Faransiiska hadda dalab kale ma haysto. The latest club marka oo soo gasho waa Manchester City. Cityna 60 milyan oo euro waa bixin karaan, sababto ee Rodri aba 75 milyan oo euro ka siiyan haatan sida muuqato. Barcelona lacag ka badan 100 milyan oo euro waxay kasoo galaysaa bixitaanka Savinho iyo Marmoush. Tijjani dhinacaas aaday dabcan, saa ka warqabno Alqadisiya. Asagana Tijjani waxaa looga qaatay lacag gaarayso ilaa iyo 61 milyan oo euro. Lacag cindag waa nimankan horena caraba u lahayn kooxda. Marka waxaan isleeyahay kan waa ku heli karaan sida hadda muuqato hadday soo qaataan Manu Kone qadka dhexe Man City toos u xoojin karaa. Kan Balestra waa calaa taxal manahayo Tijjani Reijnders iyo wax alaal wixii bax waa lagu iloobi karaa. Marka let's wait, aan sugano. Kulley hadda waa war Talyaaniga ka socdo, hadduu Ingiriisku usoo gudbo sheekadana si karkariyana waa arki doonaa. Saaxiib idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan hurdo caawa waxaa u diideyso naadiga Barcelona kadib markay arkeen Alvarez toosay kaga quusteen Barcelona. Maamulka ha dhihin, macalinka ha dhihin, qof kastoo Atletico Madrid wuxuu dhahay Alvarez ma baxaayo, ma baxaayo, war kale kama soo horey. Marka Barca waa quusteen. It's up to marka waxaa leeyahay playerka hadduu Alvarez kasoo furdaamay Atletico Madrid waa gooni, laakiin Barcelona mar dambe afaaraha Alvarez maba galaysaba. Waxay doonteen marka Lautaro Martinez, kabtanka Inter Milan, hogaamiyahan Interna waxaa leeyahay hadda wadna kurkurahay, sababta hadduu Lautaro waa baxa dhaho culays xogan ay ku noqon doontaa kooxda Nerazzurri. Midda kale Barcelona lacagta 100-ka milyan ee Alvarez ka gudbiyeen hadday dhab ka tahay oo ay hayaan oo ay Inter Milan u keenaan, warbaahinta Talyaaniga waxayna lacagtan Inter Milan ma diidi karto. Inter Milan oo lagu yaqaano financially inay wax isku basareyso, xagaagan suuqgalka ee sameysay, Lautaro hadduu ka tagay Inter khasaare ku tahay, laakiin 100 milyan oo euro Talyaani waaye, weji ma laha hadeena way qaadan. Waxayna haystaan Pio Esposito iyo ninkii ahaa Marcus Thuram ay haystaan. Marka waxaa leeyahay marka Inter Milan kolley hurdo uma jirto sida muuqato. Lautaro qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2029. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkii dhawaa horyaalka uu qaaday, ninkan maba la iska celin karo. Coppa Italia gool dhalinta caadi maahan. Waxaa isle haddee ninkan qaataan Lautaro Martinez caadi ma hadda ka hor mana aha markii ugu horeysa, marar kala duwan xitaa waa raadiyeen Barcelona. This time sheekada waa soo laabatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale majalada caanka ee Marca waxay leeyihiin kooxda Real Madrid 95% suuqa waa ka dhamaadeen. Rodri ee heli waayeen kama dhigno qorshaha Madrid inuu isbedelayo. Jose Mourinho iyo kooxdiis waxaa leeyahay haddii aysan dhaawacyo asiibin maalmaha ka dhiman suuqa, ma laga yaabo saxiix weyn in la sameeyo big sign, inkastoo la xitaa Zubimendi la keena. Majalada Marca oo aad iyo aad ugu dhow kooxda Madrid waxay leeyihiin 95% micnaha probability, ixtimaal aad u sarreey waaye, 95% waxaan hubnaa in Real ciyaartooy ma imaanayaan, laga yaabo inay ciyaartooy baxaan, laakiin Jose Mourinho iyo maamulku waxay isla garteen suuqan 31-da ku eg inuu waali aysan Madrid samayn doonin. Way jirtaa Zubimendi oo kale kooxda Madrid inay rabto, laakiin haatan sheekadaas banaanka la dhigay. Waxaa la qiimeyn doonaa inta ka dhiman ilaa Janaayo laga gaarayo ama wareega hore horyaalka. Haddii San Jose uu ku socdo isla kooxdeeda okay.
Waa uu ku soconaa. Hadduu isdhaho suuqgala u baahan tahane, markasta albaabka Florentino Perez wuu u furan yahay. Laakiin Rodri ay waayeen awgeed Real kama dhigno suuqa isaga ordayna, waxaan raadinaynaa ma jirta dheen, sida majalada caanka ee Marca ay soo daabaceen, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka. Haddii aan sii firino official, kooxda Roma waxay soo bandhigay wiilka dhalinyarada ay soo qaateen, Rodrigo Mora, oo dhinacaasi FC Porto ka imaaday. Yarkan khatar waaye, kooxa badan soo dalbadan, xitaa waa iska diiday. Nambarka 86aad oo qaatay yani waa kana mafia number waliya iska siina yarkan. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Porto wuxuu u saftay 80 kulan, 16 gool shabaqa waa gaarsiiyey. Waa 19 jir. Kooxda Roma toose ula wareegeen. Sidoo kaleetana dabcan naadiga AS Roma nambarka 86aadna way siiyeen. Weliba Roma waxaa lay dabcan qaadashada yarkan ay qaateen waxay kaga dhigan tahay in macalinka lagu magacaabo ugu dambeyntii la qanciyay Gasperini, oo suuqa dabcan ku cabaada ciyaartooya rabaa, ciyaartooya rabaa ku haya. Ugu dambeyntii waxaa waaye AS Roma ninkaan soo qaateen sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana waxaa la filan doonaa yarkan inuu noqon doono ciyaaryahan aad u caawiya kooxda Roma. Seasonkana waxaa waa Roma Champions League ciyaaraysa. Marka Moura oo kale gacanta inay kusoo dhigeen, what a talent yarkan. Kooxda Roma waxay ku qaateen inay baxsheen lacag u dhexeysa 25 milyan ilaa iyo 27 milyan oo euro, laakiin lacag kale 2 milyan gadaale ka bixin doonaan. 50% lacag kastoo lagu iibi waxaa lahaan doonta FC Porto. Sidoo kale wiilkan hadduu labada sano usii ciyaaro oo bandhigii sare u qaadane, Roma lacagta ilaa iyo 50 milyan oo euro ayay gaarsiin doonaan. Marka ugu dambeyntii waxaa waaye Moura gacanta kusoo dhigeen kooxda Roma. Ninkan lacag waa loo quuri karaa. 2 sano kadib waxaa arki doontii Moura oo Yurub qabsado, Serie A ka dhex muuqdo yarkan. Marka Portugiiska attacking midfielderka ah ee AS Roma gacanta kusoo dhigan. Saxiix rasmiga officialka dhaco qaybka ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanay, saaxiibayaal. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha dabcan qaybka markaan sii fiirino dhinaca ee transferka. Waxaan ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanaa, saaxiibayaal, wararka kooban ee trendingka transferka. Qodobkan asigana waxaan ujeedaa Milan oo soo bandhigan yarkii, waa soo bandhigeen Diego Moreira. Wakiilkiisa Mendes magaalada Milan waa joogay, Strasbourg uu ka imaaday, 50 milyan oo euro kusoo qaateen. Weliba waxaa leeyahay dabcan kooxda Milan sida muuqato wiilkan 5 sano contract qalin ku duugay. Hadda ka hor Chelsea 2022 lahaan jirtay, kadib waxay ka iibiyeen kooxda Strasbourg. Marka waa rasmi, saaxiibayaal, waxaa waaye Mora kooxda Milan waa soo bandhigeen. What a signing! Garbahu ka duulaa, waa ninkii Rafael Leao bedeli lahaa aan la iska celin karin. Marka Rossoneri si official ugu dhawaaqeen imaanshaha wiilkan tayada wanaagsan oo ka mid noqonayo saxiixda rasmiga haatan dhacay. Marka idinkana, saaxiibayaal, ee ra'yigana ka dhiibta. Ciyaaraha saaxiibtinimo, Barcelona waxay garaaceen kooxda Al Ahli koobkoodii Joan Gamper Trophy ayaga la ceshteen 2-1. Xamza Cabdilkariim xitaa kooxdii soo barbaaris Al Ahli shabaqooda u gaaray, asaa gool ku bilaabay. Haddana waxaa dabcan u labeeyay hogaamiyaha Barcelona Raphinha oo asagana shabaqa gaaray, kabtanka kooxda. Kadib ay Al Ahli gool la imaadeen. Hansi Flick caawa xidigiisa bandhig qurux badan ay sameeyeen. Sidoo kale tan Lamine Yamal oo lagu soo bilaabo, Raphinha waa lagu soo bilaabay, Xamza Cabdilkariim waa ciyaaray. War macalinkan ciyaartooydu haysa shaxda koowaad iyo shaxda labaad oo isku dhigmaan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo xusid mudan ciyaarta intaysan bilaaban ka hor siduu Barcelona qorshaha wiiga horan sheeganay in Barcelona qorshoodu ahay Joan Gamper Trophy in lagu soo bandhigo Rodri. Caawa waa imaad soo nambarka 16aad watuu garoonka soo galay, geeska gees waa loo istaagay Spotify Camp Nou. Waa kulanka ugu dambeeyay Barca isku diyaarinaysay. 2-1 ay saaxiibayaal kaga basheen kooxda Al Ahli. Barca hambalyaan leenahay. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.